Kulmiye waxaanu ku wareejinay barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Iskabar. Naga guddoon, naga guddoon furaa.
Aniga Waddani baa igu ogeydeen. Waddani waan ka diga rogtay. Waxaan uga diga rogtay xaqiiqo aan ogaaday baan uga diga rogtay. Ma labaad iyo ma saddexaadba Kulmiyaynu nahay.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Qadiyadeeda iyo jiritaankeeda cidda waddaana ha noolaadaan. Bulshada reer Huluul shucuur aad iyo aad u qaaliyaba ay geliseen. Dareenkayga ma koobi karo, wax weyn baa igu abuurteen. Aad iyo aad baa marka koowaad u mahadsantihiin. Marka labaad, halkani waa halkii aan ku dhashay, waa halkii aan ku barbaaray, waa halkii aan ku raadqaaday, waa halkii aan waxbarashada ka bilaabay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dareenka ay igu qaabileenna waan uga mahad celinayaa. Kaambayn iyo olole maanta maannu ahayna, ukuurgal baannu ahayn. Kaambeynkii iyo ololaha maalmaha Kulmiye waa dambeeyaan, ixtiraam baynu siinaynaa ururada kalena. Taa qodobkaasaan ka odhanayaa. Ta labaad, siyaasadda gobol Sanaag soo jireen baynu ku ahayn oo dadkii wax laga weydiin jiray baynu ahayn. Soo sidaa ma ahayn? Halkee laga maamuli jiray? Geedka muraadkii mawaayaa laga maamuli jiray. Anigu haddaan maanta gobolka maamulana, geedka muraadkii mawaayaan ka tegey. Soo taa ma ogidin? Tala aan halkaa lagu goyni ma go'dee, horta taa qaata marka koowaad. Marka labaad, xisbi xaakimka Kulmiye soo maqli maysaan? Horena waa u ahaydeen, maantana waa muujiseen. Bacad baa taagantihiinoo taariikho dheer baan idinka sheekayn lahaa, laakiin maanta waanan awoodayn. Wafdi ballaadhan baa nala socota, hablo qiimale baa nala socda, garabkii haweenka xisbiga Kulmiye ee baa nala socda degmada Ceel Afweyn. Waxaa nala socda guddidii kaambeynka, guddida kaambeynka degmadan xubnahaan u soo xulay. Soo maanta ma aragtaan? Ma Hargaysaan ka keennay? Xaggay ka yimaadeen? Huluul bay ka yimaadeen. Ninka kula deggan ee kula jabadka ah, Axmed Sablaale iyo Siciid Ayaalo Dacarba, ciyaalkoodu way idinla joogaan. Ninka ku dareemi karaa waa ninkaa ubadkiisa kula jooga. Nin meel kale ka yimi, nin Hargeysa ubadkiisa geeyey ama Berbere geeyey ama Burco geeyey, miyaa isku dareentihiin? Billah calaykum. Kuwa idiin sahan tegey waa kuwa, kuwa idiin soconayaana waa kuwa. Kaambeynka maantana iyagaa idin hogaamin doona. Wixii wadahadal iyo shaqaha iyagaa ka oran doontaan. Xildhibaano horaa nala socda, guddoomiyihii kaambeynkaee degmadoo dhan Axmed Siciid Godonaa nala socda, xubin ka mida baa nala socda, xubnaha ugu da'da yara ugu firfircoon Jaamac Cilmi Ismaaciil baa nala socda, kaadiriyiin kaloo xisbigu leeyahay baa nala socda. Waa mug weyn ee sidaa noo qaabisheen inay halkan ka hadlaan bay ahayde, bacadkaa loo joojiyey ee aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaad, geedkii muraadka mawaayaynu tegi doonnaa, talada ku gorfayn doonnaa taariikhdiinna iyo waxa aa idinku jeceshihiin. Annagu codsi baanu wadannaa, codsiga aanu wadannaa, dhegaysta reer Huluul, anigu codsi baan wataa. Codsigaan wataa waa maxay? Waa dhismaha madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu mar labaad soo noqdaa baan doonayaa, inaa ila dhistaan baan doonayaa, inaa igala qayb qaadataan baan doonayaa. Aniga waa iga codsi, aniga amar ma aha, waxna idinkuma yeedhinayo. Garaadkiinna inaan la tashadaa baan idinku imi, taasaa codsiiga ah. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahadnaqayaa. Waa sheekaysan doonnaa, bacad baa taagantihiin. Waxaanan ilaaweyn hooyooyinkay iyo maxaanku idhaahdaa hablaha aanu ilmaadeerka nahay iyo dhallinyarada aanu ilmaadeerka nahay ama waalidkay ah ee bacadka taagan, si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa. Huluul, Huluul, Huluul waa magaaladaydii, magaalo layga warramaya ma aha. Baahiyo badan baa ka jira. Biyaha waxbaanu ka qabannay, heeraan wadna haddeer inaan macaanayno oo aan mashruucii macaaninta laydiin bilaabay oo aa og tihiin. Caafimaadkii waxbaan ka qabannay.
Waa ogtihiinoo MCH-keennii maanta si wacan buu idinku shaqaynayaa. Waxbarashada waxbaanu ka qabanaynaayo haddeer, insha Allah bismillaahi kariim, iskuulkiina extension baa loo hayay oo loo samaynaya haddii Alla idmo. Hal walax baa dhinnaa, walaxdii un baan halkan anigu ka ballan qaadayaa. Haddii aa weydeen, ambalaaskii anaa keenaya. Soo i maqli maysaan? Ambalaaskii degmada Huluul anaa keenaya, anigoo Axmed Cabdi Muuse baa keenaya, idinkaa halkanaan idinku keenaya. Taasaa ku samraysaan haddii Alla idmo.
Allaan u soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow degmadaadii, guddoomiye Huluul, ee aad ku dhalatay, ee ku barbaartay, ee maantana aad madaxda u tahay oo ku heelan. Ku soo dhowow oo ah xusbiga Kulmiyaa talada haya dhanni iyadoo ah, ku soo dhowow.
Iyo barasaabka gobolka Axmed Cabdi Muuse, guddoomiye, soo dhawaaw adigiyo madaxda Kulmiye ee daadihinayso. Ku soo dhowaada degmada Huluul, ku soo dhowaada degaanka, ku soo dhowaada degmadaad ku dhalatay oo kuu heelan. Soo dhowaada, gacmo furan. Guddoomiye, degaanku waa Kulmiye, ku soo dhowaada.
Barasaabka gobolka, dhammaan waftiga la socday ee aan ka midka ahay, dhammaan dadweynaha reer Huluul, aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Walaalayaal, waana naawilayseen, annaguna waanu idin jecelahay, idina waana jeceshihiin. Aad iyo aad iyo aad baa marlabaad u mahadsantihiin. Anigu xildhibaanadii laga doortay baan ka mid ahaa degmadan. Waan ka beddeshay xisbigii aan ahaa, Kulmiyaan galay. Waxaan u galay, waan saan tegay oo waxaan soo helay xaqiiqada. Xaqiiqadii xisbigaa weeye, kaasaynu qaadanaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin, aad iyo aad bay u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxa weeye walaal, aniga Waddadii baa igu ogeydeen. Waddadii waan ka diga rogtay. Waxaan uga diga rogtay xaqiiqo aan ogaaday baan uga diga rogtay. Ma labaad iyo ma saddexaadba Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu.
Furihii codka ee